Haddeertaan ayaa waxaa telefoon iga soo wacday Asturan Cali. Asturan waa gabadhii xalay muuqaalkeeda aan idiin soo baafiyey oo dhibaatadii ku dhacday idinla wadaagtay. Asturan waxaa ku dhacay dhib kale oo cusub, iyadoo muuqaal bannaanka ku duubaysa oo nin la yidhaahda Axmed Maraq uu la socdo ayaa waxaa soo weerareen saddex gabdhood. Saddexdaas gabdhood waxaa caan ka ah oo la yaqaanaa gabar la yidhaahdo Tiina Frey. Gabadhii bartaas ayaa lagu qabtay oo dhibaato loogu geystay, ayadoo nafteeda la baxsanaysana gurigeedii ay ku tagtay. Telefoon bay iga soo wacday ayadoo oynaysa. Waxaan rabaa marka inaan telefoonkii ku celiyo, bal wixii dhacay iyo sida ay wax u jiraanna adinka aan idinla wadaago. Arrinkan ma ahan arrin fudud. Bliis, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan sheergareeya, gaarsiiya meel walba. Gabadhaas way dulman tahay, xaaladeedana meel xun bay maraysaa. Ogaada, markay wax dhacaan yaan afka la taagin. Hadda xaalka weli ka gaarisuu leeyahay, meel walbaa laga soo ataagay, cid ay wax ka galabsato oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Waxaana wacayaa Asturan Cali ayadoo weliba xaalad kale ku jirta maanta, emotionkeeda uu kacsan yahay, oynaysa, dhibaato badanna ay haysato. Bal Asturan codkeeda aan wada dhegeysan marka ugu horreyso.
Halo.
Haa abayo, waxaan ku weydiinaa, fiiri, ma xaafadda hoosteeda maa joogta mise magaalada dhexdeeda lagugu qabsaday?
Xaafadda hoosteeda jooga, xaafadda wax yar meel ka fogaa jooga. Anaa iska socda, laba si laba naagood waxay ahaayeen tii waxa soo duntaa iska soo socda, way igu soo booday, midna keligaan hadda ii gelisay, madaxa kab ii gelisay.
Waa gartay. Marka ma taqaanaa marka?
Ma aqaan, Tiina Fare bisa aqaanaa.
Tiina Farey ma la socotay? Halow.
Halo.
Abaayo, waddan sharci lahaa joogtaa, wax cabsi ha isgelinin. Waxaan la hadlaynaa safaaradda ee Soomaaliya ama qunsulka u fadhiya waddankaan la hadlaynaa. Telefoonkiisa hadda tana la ii soo diray. Cabsina ha isgelinin, gurigaaga joog. Dadka ku soo hajuumayna booliiska warqad ma ka haysataa adi?
Warqada haystaa dee gurka laga keeno.
Okay, booliiska warbixin gaarsii, insha Allahu tacaala garabkaagaan taaganaa. Waxba ha ka baqin, cabsina iisan ku gelin. Dadka kolleetaba yani wax hadal ay ku dheen maa jira? Wax hadal ay ku dheen maa jira?
Mayna, ani wax talaas ma qabsay, ina isoo wuxuu dhahay ka waa kaasina meedkala meesha laga qaadaa.
Okay.
Gaariga qaas waa baxay.
Haye.
Meesha beer duuranaya inta gaari gal markaa isdhahay oo wixii markaa dhameynay gaari gal isdhahay, waxaa arkay saddex naagood oo isla socdaan.
Haye.
Midkiina faray ahayd kow hor inay jiraan ma iskada isku socda isdhahay, saanta gaari u leexanay, dharbaaxshay madaxa ay kas ay iga soo dhufatay. Markay iga dhufatay haddana kab kale iga soo daba tuurtay. Wiil ila socdaa iga qabtay marka labada gacmo hal naag oo qaban karaa, naagtigaa soo orod kelidaa laakiin ani baabuurkaa ora ka gal marka.
Okay, marka maxay ku leeyihiin marka ay kugu haystaan?
Waxay leeyihiin ma aqaan, mana ilaa hadda wax min, laakiin maalin badanaa maanta soo dheh Muniir saftiisa balan waa ina adigana aa u qoysaa oo.
Waxaa ka mid ah Muniir Aqaa, waxaa kala soo xiriiray maxaa la WhatsAppka. Sida usoo qoray, waxaan dhahaa Muniir waa gabar Soomaaliyeed, YouTube inaa waxaa rabaa is furtay, marka waxaa rabaa inaa video ila duubtid, dadka adiga kugu xiran inaa maxaa la sheeg aa iisoo bandhigtid ama aa itusi sidaan ku dhahay.
Waan gartay.
Wuxuu igu dhahay waayahay igu dhahay, maalin hebel ii imaawo igu dhahay, si aan maxaa la sheegaa videoyada ama waxaas aa kuula sameeyo igu dhahay.
Si fiican. Kadib?
Marka waa baxay meeshuu wax ku sameynaya ama fiidiyoda ku duubaya u tegay, video ugu horreeyo ila duubay oo aniga janaalkayga oo igala duubay.
Waan gartay.
Waxaa xigtay inuu maxaa lahaa ii sheeg oo video labaad oo waayo markii janaalkayga video loo duubo waxaa loo baahan yahay janaalkiisa in video labaad loo duubo, videogaa soo noqonayo kan aniga dadka lagu tusinayo laleeyahay gabadhan waxaa u baahan tihiin inaa caawisaan ama inaa usubscribe janaalkeeda u saartaan. Soo dhaweynta videoga ahay waxaa lagaga baahan yahay inaa markaas aa sameeyo.
Waan gartay.
Kameradii oo daartay, kamerada markuu daartay oo wuxuu dhahay videoga haddaa sameynaynaa. Kamerada markuu sas oo daartay, intuus video bilaan kor wuxuu igu dhahay calankan aa wadato calanka Galmudug ma ahan? Markaasa waxaan ku dhahay haa. Dan wuxuu igu dhahayay maxaa la ii sheeg soo adiga qabiilkaas maa tahay, Habargidir maa tahay? Markaasa waxaan ku dhahay haa.
Waan gartay.
Wuxuu igu dhahayay maxaa ugu tagi weysay Liicaato oo aa u dhihi weysay maxaa la ii sheeg YouTube-ka iga caawi, maxaa u dhihi weysay, maxaa aniga iga soo doontay? Marka waxaa ku dhahay walaalow asigana waa la hadlay, welina ma uusan iisoo jawaabin, message-ka u dirana weli ma furin.
Waan gartay.
Laakiin adiga iisoo jawaabtay oo maxaa la ii sheeg aa i caawisay aa ku dhahay. Dan markaasuu wuxuu igu dhahayay maadaama aa saas miyaa igu dhahay haa, weli ma kusoo jawaabin, weli ma iisoo jawaabin, intaasaa ku kala dhamaysta. Wuxuu igu dhahay okay, dhib ma lahan, Beriya maxaa la sheegaa, video janaalkayga aan duubi doonaa, beriya loo duubi doonaa, iskaga baxo igu dhahay.
Oo muuqaalkii la duubi lahaa saasaa lagu joojiyey.
Muuqaalka la duubi lahaa saasaa lagu joojiyey.
Waan gartay.
Habeenkii markaa xaafadeyda tago ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, walaalay, inaan video kula duubo ma rabo, oo video aniga aadin mabarna isla duubeyno, waayo wuxuu dhahay qofa ani xasidkayga ah ama aa la dagaashanahay ama aa maxaa lahay sheeg aa isku qabiil aa tihiin, maadaama qabiilkaas aa kasoo jeedid, aniga wax aa kula duubaayo ma jirto igu dhahay. Sabab midaan laakiin kuula duubi karaayo igu dhahay, midaa kuula duubi kara waxa waayo dhahay inaa sumcadaada ani aa isiiso oo aniga adiga aa wax kaaga bedesho igu dhahay, laakiin ayadoo oo maxaa lahay sheeg oo walaaltinimo ama wax kaleetood ma jiro. Ani wallahi maantaas waa isku naxay, waa weydiiyey.
Laakiin youtuberada Malaysia dadka Soomaali hal mid muu ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed xataa gabdhaha daanaa wayna kala ficlaan. Waayo aniga hal youtuber ma dhahay, youtubero badan ah waxay igu ficleen qabiilka ani ahaan oo Ilaahay iga abuuray ama ani aa kasoo jeedo. Waayo qofkaas saas ani maanta igula dhaqmaayo, beri markoo maxaa la sheeg oo dadka hor imaanayo wuxuu dhahaa Soomaali waa isku kee mid, Soomaali dad oo hal Soomaali ah waay, Soomaali dad oo isku kee nuuc waayo leeyahay. Laakiin Soomaalida youtuberada Malaysia ma u ahan. Laakiin markuu ani qabiilka Ilaahay iga abuuray, fiiri, ani ima dooran, Ilaahay iga abuuray, qabiilku ani Ilaahay iga abuuray markuu arko wuxuu igu dheh ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaato oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, maxaa kuugu imaan waay ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso oo igu dheh. Isla markuu u ogaado intaa ma ahaybo qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya, 10 maalmood isku xirto video ii duubaay inaa loo tagaa waxaa lagu dhaha waay ah maxaa la sheegay gabadha habri jirta wax uu qabanaysaa, wuuna joogaa wuuna noolyaa. Maalin kasto maalin walba waxay igu cunsuriyeeyaan qabiilka ani ah, cunsuriha aadamaan aga waxay ugu leeyihiin maxaa la sheegay calankan aa wadata muxuu yahay, qabiil hebelaata maa meeshaas ka doonta, anaga maxaa noogu imaanay. Waa bix markaa xafadeeda tegey wuu isoo wacay, inta sii socdo isoo wacay, dhowr baro isoo waceen. Markaa guriga tegey waa kusoo celiyey. Markaa kusoo celiyey waxay igu dheheen wax ma kuu sheegaayo igu dhahaa, maadaama qabiilkaas aad tooy dheh ani wax ma kuu duwa. Wallaahi oo bilaahi oo tila asxaabta qaali waa youtuberada Malaysia, youtuberada ka furteen oo youtuberada u waaweyn waay. Wallaahi bilaahi tila intaa qisas ee ugu dhacday intay been ahayn kutaab jaamac intaa gacanta soo saarto aan ku dhaaran karaa. Waxay igu dheheen maadaama aa maxaa la sheeg ani aa ii imaato igu dhahay oo dadkaas walaalka aan u tegi weyso igu dhahay, waxaa iigu bedelo igu dhahay mustaqbalkaaga iigu bedelo wax go'aan la'aan wax hadalka xataa waa ii kala dhudhumay. Markaas inta soo booday wuxuu igu dhahay haddii aa maxaa la sheeg qabiilkaas aa taa laguma laano, dadkaas walaalahan aa u tegi weyso laguma laano, waxaa u baahan oo igu dhahay maxaa la sheeg inaa wax iiga bedelo. Qofka fahmi karaa fahmi karo waxa waxay yihiin. Waxa ku dhahay may walaalkay ma suurta galayso. Wallaahi bilaahi asxaabta kutaab jaamaca gacanta u gashana wuxuu igu dhahay haddii aadan wuxuu dhahay aa maxaa la sheeg YouTube keyga inaa video ka duubto aa u baahan taho igu dhahay oo wejigaada ay YouTube keyga oo soo fadhiisanayo igu dhahay, wallaahi bilaahi talaa shuruudahaas oo dhahay aa isiina oo dhahay gurigeyga ila tegaysa, qofka taqaanaa taqaana hal xabana ma qarinayo. Waayo markay dadka hor imaanayaan waxay iska dhigayaan dadka adduunka ugu fiican, dadka adduunka ugu fiican. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya, 10 maalmood isku xirto video ii duubaay inaa loo tagaa waxaa lagu dhaha waay ah maxaa la sheegay gabadha habri jirta wax uu qabanaysaa, wuuna joogaa wuuna noolyaa. Maalin kasto maalin walba waxay igu cunsuriyeeyaan qabiilka ani ah, cunsuriha aadamaan aga waxay ugu leeyihiin maxaa la sheegay calankan aa wadata muxuu yahay, qabiil hebelaata maa meeshaas ka doonta, anaga maxaa noogu imaaneen. Dhib male videogan ma sii wadi karin intaan kabacdi. Laakiin youtuberada Malaysia waa wajile, waa la wajilayaal, habeenna waa la wajilayaal, maalina waa la wajiyaal. Inaa ooyna ma rabi, laakiin qisooyin badan ay ii sameeyeen, qisooyin badan magacyadoodana waa soo sheegaa. Wax alaal mid alaal midka kala kulmana way dhahayaan. Weli xataa qaara og qisooyinkiisa u dhicin ama xaafadooda markaa tagay waxay iigu bedeleen waa idinla soo wadaaga. Intaan kabacdina videoga ma sii wadi kari, mana rabi inay waalidkay arkaan anigoo oynaayo. Sameynaan ma jirto. Dad kaletooda idhaheenna way jiraan oo igu dhaheen calankaas sababta u wadata maxaa waaye, calankaygan Ilaaha isii waana ku faanaa, gabar Soomaaliyeedaan ahay. Maanta waxaan arrintaan aan usoo bandhigay, aan uga soo hadlay, waxaa uga soo hadlay youtuberada Malaysia dhaqankooda ama siday u dhaqmaayaan inaan ummadda Soomaaliya inaan la wadaago.
Caloosheeda waxa ku jiran inaan ka hadlo, waayo gudaha markaa joogo waa ka hadli waaye. Mar badan iga carqaladeen, mar badan iga damiyeen kaamirada, mar badan. Teeda labaad, kuwa kaleetood aan tabletkooda soo saaray ay ka tirsan tahay Tirsho Baadiyo, ay ka tirsan yahay Nuurudiin. Weliba Nuurudiin soo igula dhaqmay intaan iiga soo sheegi doonaa. Naag cabsatan ma ihi, laami aan taagana, laami aan wax ku duubana ama isoo wac Asad Xaajiyo. Asina maalinkaa u tegay ama maalinta is aragnay, Asad Xaajiyo wuxuu igu dhahay ama sida uu igula dhaqmay naagta soo sheegaysa ahay. Waana ii jeedi meel laami aan wax ku duubooya, meel laami aan ku duubo, waddadaana mara ama ii soo bootay ama iska dhaafo. Ballan waxaa ku qaada ballan inaa waxa ani aan idinkala kulmay, waxa qof kale idinkala kulmay shaqa ma kuli, laakiin waxa aniga idinkala kulmay maalin dheexaa waa kaamirada waa iga damaysiin, waana dhahdeen ma hadli kartid, oo waxaa lagu leeyahay fuse raas, waa wax fuse aan raadinaya, ma wax aa u baahana ma jirto. Laakiin sababta ay igula dhaqanteen, sababta ay igu dhahdeen adoo noocaas wax kulama sameynaan, sababta ay igu dhahdeen waa inaa dal iyo dibad meel walba Soomaali Maxamed ay joogto waa inaa gaarsiiyaa. Muniirna waa ninkii koowaad aan intaa u tegay gurigiisa, meel studio wax ku duubaa, gurigiisa maana tegin, meel studio aan wax ku duubaa. Waa ninkii koowaad oo igu dhahay naayaa haddii aad tahay waxaa kaaga aarsanaa ninkaas, waa ninkii dhahay Muniir. Maxaa ku saaray Asad Xaajowna arrintaa kala kulman tii soo gudbisaa ahay oo kartideeda leha ahay. Tirsho Baadiyow iyo ninkeedana tii soo gudbisa ahay, kartideeda leha ahay. Inta kaleetooda maxaa la sheeg oo hadda iisoo bootaynaysana wax aa iga qaadi kartiin ma jirto, wax aa iga qaadi kartiin. Laami cadaa wax ku duubooyaa, Malaysian waa joogaa, meel alaala meesha ka doonan waa maraa. Ballanna waxaa ku qaaday inaad dunida gaarsiiyo wejigiina labaad, ama iisoo bootay ama iska dhaafa. Laakiin shalna ma cabsay, naagti badda wax ku duubaysay anaa ahay. Shalaa hadday kuu suurta gashay inaad kaamirada iga damiso, mobilka iga damiso, laakiin maanta ma iga daminaysa, mana iga jib. Waana soo hadlaa, waana soo sheega. Soomaaliyey, Muniir waa ninkii ugu horreeyey oo kaa mobilka video ila duubay, YouTube-kay ku jiro. Aniga kiisana wuxuu igu xujeeyey in aan maxaa lahay sheeg aan asiga aan la seexda, markaas kadib wax ila duubi doono. Haddii aad familkaas taho ugu yiri wax aan kula duubayo ma jirto igu dhahay. Anoo asoo shalay gabar soo aan iisoo dhiibay oo maanta wuxuu igu ximay family ahaan. Habeenna waa soo dhahaa, maalin waa soo dhahaa. Inta aragtay inaan soo ooyana biyo meel waxaa lahay dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku moosaan, maalin walbaa la taaganahay. Naagti dhahda haddii naga jooji waayena waa aniga haddaa ooy shalay.
Bulshada dhex maraya oo ay leeyihiin Asturan waxay u oysay, waxay haysatay subscribe yar, waxay rabtay dadka inay bartaan oo subscribe badan ay hesho. Programkan ay wadato dhanna waa beenteed, waxay rabtaa inay magac ku yeelato. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi waxaa kaga jawaabaa anigoo intaan ka yar oo subscribe intaan ka sii yar oo muddo 8 bilood ka hor aan waxaa rabay arrintaa markay igu dhacday isla markaas inaan ani ka soo hadlo. Ani waxaa ahay gabadhii Malaysia, ayadoo youtuberada Malaysia gabdhaha weli waxaa jira gabdho kale dad ay gabdhaha sharaftooda weydiistaan, gabdhaha hadallo xun dhahaan. Gabadhii waxaa ah inay soo istaagta dhahday youtuberada qaar waxay nagula dhaqmayaan waa wax qalad ah, annaga gabdhaa nahay, youtuberada arrintan ha naga joojiyaan. Gabar waxaa ahay dhehaysa muddo 8 bilood ka hor, gabadh dhehaysa aniga ah. Marka waxaan ku dhahayay gudaha Malaysia dhexdooda, waxaan dhahayin hadaladaas waa youtuberada kaleetood oo aan la kulmo, anaga waxaan aan nagu sameynaysaan waa qalad, wuxuu hebel nagu sameynaya waa qalad, anigoo igu sameeyay gabadha walaashayna ku sameeyay gabadha dhehaysa ahay. Waxaan rabay aniga inaan mar walbo ummadda Soomaaliyeed aa tusiyo waxa ay youtuberada Malaysia nagu sameynayaan. Marka haddaan nahay gabdho, gaar ahaan aniga waxay igu sameeyeen inaan ka hadla aan rabay, maahane wax subscribe ama wax YouTube ani aan u baahnahay ma jirto.
Aan ku saxo mar kale, ma youtuberada Malaysia mise qaarkood?
Qaarkood waayo.
Waayahay, adigu 8 bilood ka hor ay dhacdada aad sheegaysa ay kugu dhacday. Hadda danta aad ka leedahay inaad soo bandhigto maxay tahay?
Dantaan ka leeyahay inaan soo bandhigo, waxaan arkay inay arrintii igu sii socoto, iidan maxaa la sheegay wax maanta oo dhammaanaya inaysan ahayn. Waxaan isku dayay inaan ka hadlo gudaha markaan joogo, aan ku dhaho waxaan ay sameynayaan waa qalad, waa inaan leef leef inta ula kulmay weli dadaan la hadlaa jiraan. Ani ma fahantay intaan YouTube ka hor aan soo fadhiisan aan dhaha waxaan nalama dhihi karto, nalama dhihi karo, gabdho aan istaagno, dadka qaar dadka xun iyo dadka fiican aan kala saarno. Gabadhi dhihi 8 bilood ka hor aan ark markii dhammaanayna markaan arka waxaan is dhahay ummadda Soomaaliyeed waxay yihiin u sheeg, kadibna YouTube ka dhan iska dhaaf.
Waayahay, waxaa jirtay markii aad YouTube-ka soo gashay inay dad ku caawiyeen youtubers qaarkiis, kuwana ay ama kuu diideen ama si qaldan ay kula hadleen. Soo ma wanaagsaneen marka in kuwa ku caawiyeen adoo fiirinayo in kuwa ku xumeeyeen aad iska indha tirto oo aad ka sii socoto howlahaaga aad sii wadato?
Way dhici kartaa, laakiin markaa aragto wax xumaad dad wadaan, ma fahanti, oo adiga kugu sameynaya oo dad walaalaha ku sameynaya, waxaa is dhahay xumaantan sidee aad ku suulisaa? Waa isku dayay. Markaa arka markii power badan lee adeegsada, awoodo badan lee adeegsaday, kaamirada mar anoo wax duubaya xatee leega jebiyey, taleefanka sidoo kale leega jebiyey. Aniga marka hore waxaan u socday inaa youtuber maxaa la sheeg wax la qaybsado, laakiin markaa arka xumaatada dadka qaar waxaan ku fikiray inay xumaatadaas joojiyaan, inaan ka hortago, inaan la dagaalamo aniga u soo Diyaar u ahay.
Waayahay, markii loo fiirinayo sharciga maxkamadaha, waxaa jira qofka inta looga cadeynayo dembiga in uu qaadanayo magaca eedeysane oo uusan.